Dhaqanka iyo diinta waa waxa ugu badan ee ay ku kala duwan yihiin dadyowga ku nool dunida daafaheeda. Markaynu ka hadalno Soomaaliya, waxaan leenahay caado dhaqameed soo jireen ah oo aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen. Hadal kuma soo koobi karno dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan. Ool ama lugudaar waa mid ka mid ah ciyaar dhaqameedkeena Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan xasuusteenna dib u celiyo. Inta ugu badan ciyaartani waxaa lagu garan og yahay inay dheelaan dhalinyarada. Waxaa lagu ciyaaraa miyiga iyo magaalooyin ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Qaab ciyaareedka ciyaartani waa mid xiise iyo xamaasad gooni ah leh. Sida idinka muuqata muuqaalkani, dhalinyaro badan ayaa u soo daawasho tago ciyaartani xiisaha badan daawashadeeda. Galabkan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dhalinyarada daawanaysa. Dhalinyaro ka mid ah kuwa aynu wada daawanaynay ayaa iiga sheekeeyey ciyaartani iyo sida ay u xiiseeyaan dhalinyarada halkani ku nool.
Waxaan ka mid ahay dadka daawanaya ciyaartan meeshaan lagu hayo, ciyaartan oo loo yaqaano, maxay tahay, dadka noocyo kala duwan ay kala yaqaanaan. Dad qaar waxay dhahaan waa ciyaar hulo way dhahaan, qaar dhaho, qaar waxay u yaqaanaan ol bay u yaqaanaan, qaar waxay dhahayaan lodar bay dhahayaan. Marka qof walba si u yaqaanaa, meel walba qof walba si u yaqaanaa. Waa ciyaar oo yani ciyaar oo ciyaaraha Soomaalida kamid ah, ciyaarta ciyaarta kamid waayo. Marka waxayna inta badan khaas u tahay dadka aan kubadda aqoonin ee khaas u tahay ciyaartan. Dadka kubadda yaqaano kubadda aadaan, laakiin inta soo hartay aan kubadda aqoon ayaa ciyaaro. Anigu waan ciyaari jiray dadka kubaddan aad bahashan ciyaartan aad u ciyaari jiray kamid ahay. Ilaa haddana waan ciyaaraa, waqtiyada aan jaaniskan u helo waan ciyaaraa. Ilaa kubadda ma naqaano, marka ciyaartan aad u ciyaarnaa waan ciyaar, yacni waqti badan, waqti yar keliya ayaa kugu filan, dhidid badanaa kaa imaanayo. Waa ciyaar aad u wanaagsan waaye. Marka ciyaarta aad bay wanaagsan tahay. Dad badan waa horena waa soo ciyaari jirnay, haddana waan ciyaarnaa. Waa ciyaar aad u wanaagsan. Dad badan oo bulshada kamidana waan isku baranay, boqolaal dad aan isku baranay aan hore isu aqoonin, anaga isku baranay. Marka waxay kamid tahay ciyaaraha inta badan isku barto, dhalinyarta ay isku dhex galaan bulshada xaafadaha ayagoo kula joogo. Hadda anaga waxaa joognaa xaafadda Howlwadaag, hadda Hilaacaan joognaa. Howlwadaag heegan inta joogto waa dad badan as naqaana aan soo koobi karin, boqolaal aan aqoonin. Bari dadaa ka yimaado oo yacni tartan ahaan waxaas u yimaado, waan isku baranay. Waa sida kubaddii oo kaleenta, ciyaar sidaa weeyaan.
Lugdaar ama ool waxaa tiraada ay u taqaano. Ciyaartan waad arkaysaan sidii ay u xiisaha badan tahay. Waa ciyaar laba kooxood oo iska hor imaadsan ah. Labada kooxood, sida uu sheegay manaha saaxiibka iga horreeyey, waxaa la kala yihahdaa A B la kala yihahdaa. Waa ciyaar oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah, soo jireen ah, jiilba jiil uu ka dhexlaayay.
Marka lowdaarka halkaa lagu ciyaarahoyaa. Marka ciyaar weyn, magacyo badan ay leedahay, sida ool ayaa loo yaqaanaa, orodna waa loo yaqaanaa. Marka aniga lowdaar ayaa u naqaanaa. Marka aniga waxaan soo bilowday ciyaartan anigoo ah 5 jir, ilaa anta ku taaganahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartaas oo dhallinyarada ay wadaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka soo ciyaaray. Waxaan bilaabay ilaa 2010-kii, hadda la maraayo 2021-dii. In badan waxaad moodaa dhallinyarta inay aad ugu faraxsan tahay oo ay soo diyaargaloobaysa wakhtiyaalka looga tiragalay, sida Jimcada, Khamiista, wakhtiyaalka jaaniska la helayo. In badan ay banaanka ay taam kusoo noqon karaan.
Cabdimajiid Awas Isxaaq, 5 Somali TV, magaalada Beledweyne.